Gunaanadka socdaalkii Samawade, wafdigii uu hogaaminayay gudoomiye Ciro ee xisbi mucaaradka Wadani, iyagoo ficil kaga dareen celinaya diihaalka dayac iyo darxumada dadka abaaruhu halakeeyeen ee deegaanada galbeedka Somaliland, waxay maanta magaalada Dila ee gobolka Awdal deeq raashina gaadhsiiyeen in ka badan 500 oo qoys oo ka mid ah dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanadaasi. Dadka deeqdani la gaadhsiiyey oo la hadlay saxaafadda ayaa ku ammaanay xisbiga Wadani doorka firfircoon uu ka ciyaarayo kaalmaynta dadka danyarta.
Waxaa ka jirta Dila beenay, waa run. Shalay been baa Kulmiya noo sheegay, maantana run baa Waddani noo sheegay. Waar sidaa ma tahay? Waad arkaysaan cidda dadka danaynaysa, waad arkaysaan cidda lexejecela ka hayso, waad arkayseen ciddii beenta sheegtay. Maanta raashinkiina waa ka dhowaynay. War ma haysaan raashinkii? Waddani ma keenay? Beenta yaa sheegay? Kulmiye. Runta yaa sheegay? Waddani. Waddani saasuu runta u sheegay.
Hibe Eebba ku siiye habeen layskama qaado. Waxaan leeyahay anuu hibe inay habeen tahay, hodan inuu dhareer yahay, boqorku hoodaleeya cirkan horay daawada. Reer Dilaadow, saaka cir baa inoo horo, innagoo baahan ayuu raashinkaa inagu horay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Daayaca Somalilanka iska diidanow, daayaca Somalilanka iska diidanow, ummadda Somalilanka u doodayow, dantooda ninkaa wadee daadahaynayow, nabadda kaa daadeeye daryeelayow, bulshada Somalilankay u baaqdayow, Cabdiyow guulaysa, guulaysa geesiyow, ooya guulaysa, weligaa gadaal ha marin, gidiba Somaliland hooya gacanta qabo.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu halkan kula kulmaynaa 500 oo qoys oo danyar ah oo reer Dila ah. Waxaa garabkayga taagan Nimco Ibraahin oo runtii aan ka jirdhacooday markii aan arkay TV-ga iyadoo le waxaana lagu soo kiciyey si aan u soo dhoweyno Kulmiye, raashin baa laydiin qaybinaya. Hungowga ay ka qaadeen awgeed waxaannu garannay haddii aanu nahay xisbiga Waddani inaannu 500 ee qoys oo Nimca ugu horrayso aanu maanta raashinka ku wareejinno. Waxaanan jecelahay qofka koowaada ku wareejinaya raashinka inuu noqdo Nimco Ibraahim.
Maxamed Yuusuf Bakayle, Star TV, Borama.